Doodayeen, midiyahay la taagnaayeen. Odayaal waaweyn baa ka mid ahay, wiilal dhallinyaraha ka mid ahay, rag saraakiilaha ka mid ahay oo nabad sugidda ka tirsan, kuwa aan ka tirsanayn baa ka mid ahay. Wixii dhammaay lama soo qaban. Dadkaas halkaa nin bay qabiil ku
Wasil boy, Wasil boy, Wasil boy, walaalkii ku qabto. Hal mar ku qabto, hal mar kelmadaan kugu darsanaya, please, oo ku baraya. Wasil boyow, ha isku soo qabanin waa gabadhan walaasheena ah. Ilaahay subxaana qaadir horta ha caafiyo. Ilaahay subxaana qaadir xanuunka hayaa ka dulqaado. Dowladdana Ilaahay subxaana qaadir ha u soo jeediyo horta hore gabadhaas, taasaan ka leeyahay. Laakiin inaad hore midaan kuu sheegay, reality markii loo hadlayo, Guuxaaye waa nin galgal badan. Guuxaayana afaara qabiil ahaan oo maaragta oo dowladdu ay u fududaysay wax kasto meesha ma yaal. Inaad yaa warka yaa la halayn. Reality markii loo hadlayo, Guuxaaye nin waxaa weeye dowladda kala yaqaano Muqdisho aanan ka dhex
Inaadeer waa ognahay annaga arrinka waa ognahay. Dhegeyso, safaaradaha dadkiisuu ninkaa geysta dhan walbana waxa u fudiy waa ognahay, meel walbana meesha laga fudiyana waa ognahay. Annaga nama qiyaami kartid, annaga nama qiyaami kartid, qof aa qiyaami kartid ma nihin. Waxaa xog ogaal baan annaga ma nihin.
Igu dar haddaa
Ha, waa kugu darnay ha. Ninkaan
Whistle boy, ma hadalnaa wax yar dee?
Waa ku siinayna inaad yar adaa qaadan, adaaba ku xoga, adaaba ku xoga. Marka dowladnimada sideeda dadku yeysan qaldamin. Ninkan hadda wuxuu arkay inay baashi tahay gobolka Banaadir. Marka wuxuu noqday meel kor iyo hoosba uu ka taliyo, hal abaabul uu madaxdiisa u yahay, lagu maamulo. Already garyaqaana intii uu arkay wixii inay wax qabiilaysan noqdeen, horowna ka sheegay. Intaasay dowladda isku haystaan. Marka asagay qabiilkiisa ugu soo baxaan, ugu falceliyaan, dadka u doodayay ayaan ka sugaynaa. Soo dhawow Maxamedow, soo noolo muud noo gal qaraalaha husi kanaa siinaynaa.
Dhammaan horta waa idin salaamay saaxiibayaal. Anoo horta soo gaabinayo, ninkan walaalkeena wixii hadda oo markuu soo tegay Muqdisho ama Soomaaliya iska dheh, intuu hadda ku hadlay iyo ka horba, ninkan anoo waxyar koran kaga soo koobayo, ninkan Cabdullaahi Diifle miday Dhagaweyna dhahayaan, saddexdaas qofood haddii ninkan markuu Muqdisho saas u imaaday maalinkii ama habeen hore soo hadlaya arki maqlaya soo dhahayo, aniga markaa imaaday anoo gacmaha ka katiinaysanaa imaaday. Ninkan isla markaasaa la rabay in xabsiga la geeyaba. Adinka waxaa ka hadlowsiin in hadda ou hadlaa ka hadlowsiinba. Aniga haddaa dowladda Soomaaliya ku juri lahay, markaasaa asiga xabsiga gee lahay. Cunuga Cabdullaahi Diifle la dhahayo iyo mid Dhagaweyn la dhahayana markay imaadaan aan xabsiga gey lahay. Labadaas haddii Muqdisho mid Dhagaweyn moog hadda meelu joogo, laakiin Cabdullaahi Diifle haddii Muqdisho imaad horaa ka xiri lahay ani. Sababtoo ah haddii aad og tihiin iyo haddii kale, mar alaala markii gabdhaha is haysteen oo gabdhaha ay dhaxsan la xiraayo dhahayn unukaale anakaale Xamar isku haysteen, waxba lama qarinayo. Gabdhaha Habargedir, gabdhaha Abgaal markay isku haysteen, dadkii shidaalka gadaal uga soo shubayay gabdhahaas masaakiimanka hadallada u soo dhiibayay, waxa ay ka soo maqlaayeen wuxuu ahay saddexdaas qofood ay ahaayeen iyo xataa Daahir Calasow lagu daray. Okay, marka Xamar in qof uu leeyahay hadday naqato, aniga Xamar waxaa soo joogay ilaa ka soo ciraysanaya, aa soo dhex taagnaa. Xamar lahaashadiisa labadaas beelood midna ma sheegan karo. Laakiin haddii la dhaho yaa galgal badan, yaa hawshan ku furfuran, yaa waxaan galay, nin walba iyo reegnimadiisa horta ku xiranta. Maanta dhalinyarada Habargidir dhalinyaro qadayso oo dowladda ka qadayso way ku jiraan markii qabiil laga hadlayo. Laakiin in macnaha dowladda la dhaho waa dowlad Abgaal, ninka khaasatan wuxuu korta ku qaldan yahay wiilkan gariiqaan la dhahayo marka asigoo joogo Maraykanka, wallaahi oo bilah ana caan ma ihi, laakiin asagoo Maraykanka joogo oo leef ku jira committee waxaan uga qori jiray, war niyahow Cabdullaahi Difran hadda meel walba aa uga qoraa, war niyahow, war niyahow, qurbaad joogtaa, maanta meeshaad joogtid qabiil kuma joogtid. War niyahow, qurbaad joogtaa, gaarigaas aad kasoo dhexlaysa waxba kuuma taraayo, dadaa kaa dambeeya, dalaa kaa dambeeya, wax qabso, dadkaada iyo dalkaada ula laabo. Qurbahaad joogtaa maanta haddaad shaqa doonatid laguma dhahayo reerkee tahay, warqadan reerkaada kusoo qor laguma dhahayo. Luqadda sii soco iyo soo soco waxaan keen iyo hoom ma taqaanaa, shaqo waa heli. Intaas la taqaan qurbaha qabiilkaagaan lagu weydiinin, waxaana lagu weydiin. Qalad waxaa ah dadka qurbaha joogo inay qabiil ka hadlaan. Horta kow qalad ehba Soomaaliya her ma gaarayso. Ninkan asoo Maraykanka taagan oo Maraykanka meel laga shaqaysta ah oo gaarinta dhex fadhiistay oo dowladana caayay, Xasan Sheikh madaxweynahana caayay, Abgaalkana oo maanta oo leeyahay waxbuu ka sheegay leeyahana oo haystana wuu caayay.
Okay, gabdhihii iyo asigii Cabdulaahi Diifle, horta saa ognahay dhalinyarada baraha bulshada joogto bariiskooda iyo qurux quruxooda kirita in qabiil maanta haddaa beel ahay, aan beesha aniga ahay, beesha kale haddaan caayo, reerkeyga qurux qurux igugu soo ridayo. Qaladkan intaasoo ka jira marka.
Maya.
Okay.
Ma Abgaal in la caayo marka, Abgaal in la caayo
Whistle boy, whistle boy, sug. No, whistle boy, sug.
waajib dastuuri in Abgaal la caayo.
Ninkaan qurbo Maya, whistle boy, maanta ma ku dhegeysanayno, runta laga hadlaya, qabiil iyo qaraac lagama hadlaya. Ninkaan qurbahu joogay, walaal shaqayso, qurbaha joogta, qabiil shaqo laguma helo qurbaha. Dadka qurbaha jooga laga rabaa inay kuwa Soomaaliya jooga qabiil ka dhiirigeliyaan, laakiin Soomaaliya jaahilnimada iyo heerka ay ka gaartay, kuwa qurba jooga qabiilka bilaabay, laakiin kuwa Soomaaliya jooga dowladda gacan bir ah ku qabatay, dowladda gacan bir ay ku qabato, waana wadada saxda ah. Qof maanta Soomaaliya joog ma dhihi karo Abgaalna ma cayn karo, Habargidirna ma cayn karo. Anoo soo gunaanadaya marka, ninkan nin bay ishayaan oo asiga magac u bixiyay asoo Maraykanka joogo oo booyada caarka u bixiyey. Waxay isku haystaan mataqaanid. Ninkaas qabiil ma caynin, ninkaas Habargidir ma caynin, asiga ma caynin, meel sufris garyaqaan waxba kama sheegin. Ninkaas wuxuu ku haystaa keliya sida ugu far muuqantaha dhalinyarada kale oo macnaha ugu galgalbanta. Qofkan hadduu asiga way dhalinyarada maanta asiga isla soo baxeen, firi Bilaal, laba wiil isla soo baxeen, labadii wiil isla soo baxeen, howlo kale iska qabsadeen, tilaab kale oo asiga tilaabta uu qaaday oo halkaas uu qaaday iyo way macnaha wuu qaadi waayey, way qaadi waayeen. Haddana qadeen labadooda iyo Bilaalna waa isku beel say ila tahay, mid aan huba, laakiin mid kale ma hubo. Marka laakiinse labadaas wiil ay isla soo baxeen ayaga miidiyaha keenay Bilaal meeshaas maanta tilaabo xagga u qaaday.
Iskuulkay isla aadi jireen, iskuulka isla aadi jireen, ku soco.
Haa, labadaas wiil Bilaal tilaabta ay aw qaaday ayaga ma qaadin. Bilaal macnaha waxay caddaynaysaa marka inuu ka gal badan yahay. Galgalka iyo tilaabta uu qaadana in qofka lagu caayo qalad waaye. Asigana Bilaal inta meel soo fadhiisa Habargidir ma caynin, beelna ma caynin, laakiin ninkan Maraykanka markuu joogana beelow caynayo, dowladdu caynayo, Xasan Sheekh uu caynayo. Ila boorka markii la keenay isla markaas la rabay ninkan aniga in la xiro, su'aalana la weydiiyo. Adinka in hadda la xira laga hadlooysiin, in hadda uu yidhi Al-Shabaabaan aada. Fiiri doqonnimadiisa ugu weyn, ninkan reerkiisa wuxuu rabay in dalka ay ka diraan. Hadalkan intaa kusoo gabagabeyna, laakiin reerkiisa way fahmi waayeen, maadaama reerkiisa ay wadi waayeen inuu dowladdan afka la galo. Arsenal aada uu yidhi, Arsenal maanta 2026 meel Arsenal laga aada la dhaho lama joogo. Marka inta hadalku soo gabagabeynaa, reerkuu caayay iyo dowladda uu reer ku sheegana wuu ku qaldan yahay.
Ma adigu waxaa taagantahay Qurbaha markuu joogo Abgaal cay in la xiray ahayd. Mungaaba oo ay ninkii Habargidir caynaya dawacada ku sheegayo gobolka Banaadir joogay.
Ar Wasil boyo, Wasil boyo, saa hadalka ma dhihina, ka daa. Saas ma dhihina, ka daa.
Nina dhegeysanayo, runtaa isku sheegaynaa, niyo annaga been iskuma sheegayna. Mungaab soo gudoomiyaha gobolka Banaadir ma
Wisil boyow
Asagay ahayd in la xiro. Ninka la yiri codkiisu waa duuban yahay hadda haddaa rabtid. Dawaca hadday qaylqayliso, dawaca waaye cidaale buuq qayla wixii sidaa isagu ahaa. Waa gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Horta dhegeyso, mid baa kuu sheegaa.
Dhegeyso. Jawaahir Baarqabeed qofkii qabiilka ku qaylinaysa xilligaas maxaa lala xiri waayey? Annaga waa haynaa, annaga dad waaweyn oo soo taaganaya siyaasadda hadda ma soo bilaabin.
Hadda Jawaar Baarqab ninkii dhagax ka imaada dhagaxiisa u noqonaa Hay dhahday, fiiri. Jawaar Baarqab maamadaas dhagaxa dadkii ka imaada dhagaxoodii bay u noqonayeen. Qabiil mayna caynin.
War Jawaar baa qab, war Jawaar baa qaba, xasanada leedahay, xasaanada leedahay. Jawaar baa qaba.
Haddii xasaanad leedahay xataa bulsho kicin miyay samaysay?
Maya, xasaanaday leedahay, xasaanaday. Xildhibaan miya xasaanaday leedahay?
Dhegeyso, waa maamada dhan ee gobolka Banaadir.
Ma dhihin, ma sameyn, ma sameyn.
Fiiri.
Aw magaciisa
Ama xasaanaday leedahay.
Labadan nimankan fiiri.
Iska soo buuxina. Megan siiyo Megan siiyo.
Maxaa la dhahaa, wiilkaas dee hoodka ku jiraa moogtaha, wiilka Gaal Jecel oo kale ee nin jabhada hoodka ku jiro, ciidankiisa u diyaarsan yahay anytime dowladda iska hor imaad ku samayn kara waa.
Ma kama wadi Midka baarlamaanka jooga, maya, midka baarlamaanka jooga Gaaljecelka, midka baarlamaanka ku jiro oo Gaaljecelkan ka hadlooya anigu. Asigaa tan muxuu ku hadlaya?
Ma
Bulsho kicin moo samaynin dee asi naftirkiisa Jino mu aha magaciisa.
dawaaya muud noo gal Yaasu muud noo gal, ninka ha qaatay hadalkiisa u dah.
Almuhiim, horta dad badan waxaa arka dhahaya Bilaal Bulshaawi in lasoo xiro waaye. Bilaal Bulshaawi ha lasoo xiree, maxaa lagu soo xirayaa haddaad tiraahdo, waxay ku leeyihiin garyaqaan bay is haysteen. No, garyaqaan isma haysanin. Garyaqaan ayaa Bilaal Bulshaawi caynaya muddo 2 sana ilaa iyo Maraykanka markuu joogay. Okay, midda labaad, garyaqaan baa waxaa u dooday baa lagu leeyahay gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan, Allaha caafiyo walaasheen Xayaad Briti ayuu u doodaya. Horta Xayaad waxay dalbatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahay ka dalbatay fiiso Hindiya inay siiyaan. Talyaani iyo Hindiya in la helan different ah u kala dhexeeya Yurub iyo waxay kaliyiin Asia. Abbaay Xayaad waxaa la siiyey fiisadeedii, baasaboorkeedii waa la siiyey. Hindiya bay tagtay, waxba waa looga soo qaban waayey, dib bay usoo noqotay magaaladeeda Muqdisho, dib loogu soo celiyey. Maadaama magaaladaas wax looga qaban waayey, waxay dhahday waxaan u baahanahay again in Talyaaniga la igeeyo. Okay.
Okay, waxay dhahayaan dadka markaa guuxaaya baa Hindiya la geeyey, abaayadan ba Hindiya waa la geeyey, waxbaa lagu soo qabo waayey, dib bay usoo noqotay, ma eegayaan dadka u doodayo. Okay, maxaa soo yiri? Oday Abaabul baa wuxuu tegey Talyaanigoo tegey, fiisa la siiyey oo adiga xilligoo dalbada ma ogta odagaas asoo joogaan wada aragnay inuu 2 years ago fiisada uu raadinayay. Maxaa ka ogtahay? You don't know that inuu nasiib ku helay. Marka teeda labaad, fiisada maxaa la dhahaa, Talyaanigaa soo dhiibay Abgaal amba mid Habargidiree dowladda wax ka eh ma dhiibi karo, laakiin baasaboor diblomaasiga ku sii karaa. Qabiil hadduu kor u boodo, cirka u boodo, dhulka madaxa la galo, dabada kor u taago, baasaboorka diblomaasiga laaluushna waa ku heli kartaa, si qabyaaladiisna waa ku heli kartaa. Okay, walaalayn Habargidir haddii xataa qabiilkooda oo meeshaas ka shaqaynin, Xamar qofba meel ay ka shaqaysahay, laaluush mayna weynin ay lacag ku bixiyaan. Waxaa kaloo soo heray gabadhan baasaboor diblomaasi Bilaal Bulshaawiga u sameeyeyba asiga iyo Daaci Mukhtaar iyo maxaa la ayada iyo Daaci Mukhtaar hooyadiis iyo Daaci Mukhtaarka naftarkiisa u sameeyey. Hindiyana fiisadeeda si fudud baa lagu helaa, si maxaa la dhahaa studentiyana lagu aadaa.
Marka Gabadha iyo Bilaal maxay ku kala bedelan yihiin? Soo lama muwaadin maahan?
Macnaheeda sheeg.
Maxay tahay gabadha waxa u samaynaya ninka la yiraahdo maxay ahayd Bilaal wuxuu u samaynaya Bilaal asuu ma madaxweyne ma immigrationku fadhiya? Muxuu yahay? Dowladnimada ka hadlaysaa waa xagee? Dowladnimadan ugu laaruushaya Bilaal u maraya inuu mataqaanaa baasaboor gabar jiran ay u marta waa maxay? Dowladnimada noocaas maxay tahay? Bal ugaasay soo dhawow, waa arka, waa arrin la yaaba. Soo ugaasada soo dhawow, ugaasada beesha gabadhaasaa siinayna cawra noo aamusnayn.
Okay, waan salaamaya dhammaantiin Gurceel iyo inta meesha saaranba. Qaasaa subara ku salaamaya abti macaan. Horta meesha hal mid ah ka jirta. Garyaqaan waa wiil shacab ah, waa wiil Soomaalida wadanka u dhashay. Iyadoo la og xabsiga intuu kasoo maray iyo dhibku kasoo maray, waxay ahayd in maanta dowladiisa dee ee maanta garab qabtaan oo dee wadanka ay u kala kiciyaan, laakiin ma ahan in dee qof muwaadina oo Soomaaliya in dee hadal uu dhaho maanta dhan dee xabsi loola cararo, ma fahamte? Wayna ku qaldan yihiin dowladda Soomaaliya, wayna ku qaldan yihiin 100%. Marka waxay barteenba qofkii hadal dhahaba ama qofkii dhuusaba inay iska xiraan. Dowladda waa la dhaliili karaa, waa la dhaleeci karaa, waa la wax walbaa la dhihi karaa. Soomaaliya madaxweynihii Mareykan Soomaaliya wixii dhagax laga tuurayay. So qof aan daaciynayna maa jiro? No, ma jiro. So wayna ku qaldan yihiin dowladdan, ama ha la dhasha ha soo xiro ama mid kale ha soo xiro, bataatan bay ku qaldan yihiin. Waxaasna qalad weeyaan.
Tahay war odaygii halganaana waa arkaa. Odaygii markii Habar Gidirtii la xirxiro buuq lagu kiciyuu soo kacay. Ayaantan waa maqnaay, waa iska nasanay, faakaysigu ku jiray oo odo waxa islaa dhaqaalihiisuu haystay, waxbuu dhuuqaya baryahan, waa u kala kacsaneed maasha Allahu. Caawa waa idiin tahay ha taariikhaa qoraysiin, Habar Gidiraa xirxirteen, ha taariikhaa qoraysiin, taariikhaha ood Abaabul taariikhuu qoraya hadduuna amrayo leeyahay ciidamada macalimaadiyow soo bax haddaa xiri weysid. Wallaahi bilaahi talaa 4 sanaa ka digay aniga ku dhawaad.
Xiraaya maku dariyey aniga, xiraaya maku dariyey saaxiibo.
Inaad Waxaan ka digayay ba imisaa u sheegaya Habargidir, imisa Habargidir u sheegay, war waxaana dowladnimo maahan, war bahashan waa dareemaya.
Taas aan ku faanaya.
Maya wallaahi toqonaa tahay. Hadda maantay soo wada kaceen, soo sax maahan arrinkaa, qalad waay, wallaahi bilaahi talaa.
Hadda xataa Geesi hata yaa ku dhahay Allahu akbar, Ilaahay ka baq.
Dhegeyst, hadda waayahay
Ilaa hadda labada nin waa qaldan yihiin baa lagu leeyahay dee babeen baa sheegaya.
Abwaanow, meel fiican baa noogu hagtay walaalow.
Almariiso.
Abwaanow waa madaxa noo saar.
Ayagu waa ogola bariis oday halganaa soo dhaweynaya odayga sandhoola meesha maxaa u dhan ku jiray, sandhoola laftiisa waa soo dhaweynaya, laakiin hagilaa ku xiji hagalow soo dhawow.
Waa dhowaa Wisil, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Sheeka meel wanaagsan idin maraysa. Waxa weeye nimaa leeyiri Wisilow, laba wiilaa walaalaaheedo, mid wuxuu ahaa nin aad u dulmi badan, midna wuxuu isku dayi jiriyey mar walba inuu ka celiyo khaldaadka. Marka maalin uu ku yidhi, wareedhaniyahow, hawshaan aad wado waxaa suuragala xataa inaad naftaada ku weysa, ka joog. Markaasuu wuxuu yidhi, nin wax moog maahiye, nin wax maaganaan nahay. Marka waa ku garanayaa hoo nin wax maaganaa tahay. Waa haddaba isagiiyoo fursad helayba, ninkii horey wax u maaganaa oo fursad helay, dee cid hor istaagi karta ma jirto.
Sidaa darteed waxaan kusoo gaabihaa, garyaqaan waa nin dhallinyaraa, waa nin waddankiisii jooga. Haddii magaalada Muqdisho xaniya la isugu sheeganayo ama cidi cid ku xadgudbaysana, waxa weeye ninkeedu buuxaa garo u goodahay Soomaalidu oran jirtayo. Ciidamada qalabka sida ee gobolka Banaadir taladoodu ay ka go'do waa jilibkiisa hoose ama waa raaskiisa hoose. Sidaa darteed maamulka meesha ka jira iyo mas-uuliyiinta halkaa joogta iyo ciidamada qalabka sida oo amniga magaalada Muqdisho suga iyo waxaa iswajahay ninka la yidhaahdo Garyaqaan. Mana aha asaga keligii, isaga iyo ninka kale odaga ahaa ayaa isballansaday. Waad arkayseen oo life ay ku wada jireen. Sidaa darteed labadoodiiba xabsiga ayay ku jiraan, waana la soo dayi doonaa. Wax weyn maaha waxaasi. Howl ka dhaxaysa Habargidir iyo Abgaal ma jirto. Waxa weeye waxyaabaha aad karkarinaysaan bulshada idin dhegaysanayso laga yaabo inay in badan oo kamid ahi ay dhallinyaro tahay, aragtidaasna ay idinla qaadato oo hadalkiina ay sax u aragto. Waxa weeye waa laga
Wisil boy le waa Wisil boy le waa abwaan.
Waa barnaamij laga fiican yahay. Marka waxaad sameeyhaysiin, ilma adeerayaal, hadda waxba idinkuma seegana waxyaabaha socda, laakiin waa hadalkii aan idin lahaa, nin wax moogbaahiye nin wax maagana nahay. Maadaama aad dad wax maagan tihiin, bulshadiina aad u gudbinaysiin narrative aan meesha ku jirin iyo in Abgaal iyo Habargidir ay ishaystaan, in laysu xaniya sheeganayo, in ninkaasi khalad uu ku xiran yahay, in dembi laga galay. Wargaryaqaan qof dembi ka geli karta ma jirto. Asagaa clip uu soo duubo wuxuu leeyahay laba wiiloon ilma adeernahay oo ciidamada talada haya ah oo gobolka Banaadir taladoodu ka go'do ayaa isoo wacay. Waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan kula sheekaysano, waa suuragal in ay i xiraan, asagaa dhahaya. Marka annaguna waan ognahayba amniga gobolka Banaadir cidda gacanteeda uu ku jiro oo talada gobolka Banaadir ay ka go'daan garanayna. Sidaa darteed Abgaal garyaqaan xiri kara ma jiryo. Gobolka Banaadirna Habargidir ka soo tag, wiilal Saleemaan uu gacantiisa ku jiryaa oon garanaynaa. Amniga wiilasha sugan uga mahadhayno, reer Banaadir oo dhan ay uga mahad celinayaanna waa wiilasha. Gacan cadow kuma jiryo, xabsina kuma jiryo. Clipka labaad uu leeyahay xaafadan joogaana waad aragteen. Sidaa darteed warnimayahow, narrative-ka qabiilka ku saabsan ee dadka ilma adeerka ahe hoose ee isla dhashay madaxa laysu gelinayo hala joojiyo. Waa mahadsantihin, waa idiin soo celiyo.
Sanolo ma joogtaa?
Ha, waan salaamayaa.
Ilma Ilma adeerayaal, aan ninkaa raacsado.
Horta niyow. May raacsan mayse, mayga waa sugaynay waa Isku dar.
Haye.
Horta waxa weeye waxaan waa iska